Jadwalka ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo ku aadan arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale, sidee dowladda ku hirgelinaysaa, si gaar ah gobolka Gedo ee Jubbaland? Arrinkaas dowladda federaalka dhankeeda macquul ma ka yahay oo ma sameyn kartaa dowladda in ay halkaas ka qabato doorasho qof iyo cod ah, iyadoo la ogyahay dagaaladii ka dhacay deegaankaas, sidoo kalena Jubbaland ay aada u diidan tahay gobolka Gedo? Si gaar ah siyaasiyiinta Jubbaland ku matala gobolkaas waxa ay si cad u diidan yihiin in gobolkaas laga qabto doorasho qof iyo cod ah, halka guddiga doorashooyinka heer federaal ay arrinkaas shaaciyeen. Haddaba sidee ayay ku suuragelaysaa oo dowladda ay ku qaban kartaa doorashooyinka noocaas ah oo qof iyo codka inay ka dhacaan gobolkaasi Gedo? Beesha Mareexaan inta taageersan Jubbaland iyo inta federaalka taageersan, kuway ku awoodla gobolkaasi Gedo? Puntland dhankeeda maxaa tallaabooyin oo ay qaaday? Ciidamada booliska maxaa isbedel ah oo ay ku sameysay? Muuqaalkan ayaan arrimahaas oo dhan ku eegi doonaa ee soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biiri channelkeena fadlan, muuqaalkan legareya. Aynu ku bilowno gobolka Gedo. Waxaa la ogyahay xaalkiisa, dagaaladii halkaasi ka dhacay, sida ay markaa xubno ku matala Jubbaland beesha Mareexaan u diidan yihiin gobolkaas in dowladda federaalka ay doorasho ka qabato ayaa sidoo kaleeto banaanka la keenay, oo mas-uuliyiin sare oo kamid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland ayaa si cad u diiday in gobolkaas laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Wareysi ayuu bixiyey ninkan oo ah hogaanka ugu sareeya ama ninka Jubbaland ugu sareeya kan ku xiga, oo haddana kasoo jeeda beesha Mareexan ee degan gobolkaasi Gedo, islamarkaana waxa uu diidan yahay in gobolkaasi doorasho laga qabto, ama guud ahaan Jubbaland iyo madaxdeeda sare oo Axmed Madoobe uu sidoo kale hogaamiyey waa ay diidan yihiin in doorashada heer federaal ay ka dhacdo deegaankaas, iyadoo Jubbaland aan wax heshiisa lala gaarin. Sidaas dhowaan ayuu shaaciyay ninkan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah, waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Sayid Aadan. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay in ay la yaab ku noqotay sababta ay dowladda dhexe u markaasi dooneyso in Gedo ay oo keliya markaa ay doorasho ku qabato, maadaama Jubbaland ay ka kooban tahay saddex gobol oo kale ah gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe. Iyadoo wax doorashaha aysan ka dhaceynin gobolada Jubbooyinka ayay dowladda federaalku waxa ay doorasho ka qabanaysaa gobolka Gedo. Sida uu isaga sheegayna waxa uu ku tilmaamay mid aan macquul ahayn. Waraysi uu bixiyey waxa uu ku yiri: "Guddi doorasho oo waajibaadkiisii iyo jiritaankiisa aan annaga aqoonsanahay ma jiro. Waa guddi koox samaysatay, dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa samaystay. Marka laga soo tago guddiga, waxaa la yaab leh," ayuu yiri, "Jubbaland ayaa doorasho ka qabanaynaa, gaar ahaan Gedo. Sidaas waa mid la yaab leh," ayuu yiri, "oo annaga dhankeena macquul kama aha." Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa sidaas warbaahinta u sheegay. Waxaa kaloo uu intaas ku daray: "Waa niman iska hadlaya oo caalamka iyo dadweynaha Soomaaliyeed qaldaya oo jadwal markaa iska samaystay, rabana in xaaladda dalkan ay sii murjiyaan." Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in iyagu ay xaq u leeyihiin in ay doorashooyinkooda qabsadaan, islamarkaana guddiga doorashada Jubbaland uu haatan ku howlan yahay inuu ka bilaabo degmooyinka gobolka Gedo. Waa arrin been ah, waana mid aan wax aan markaasi dhici karin ah. Doorashada golayaasha deegaanka waxaa xaq u leh inay qabtaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha heer state oo dastuuri ah, waana ku howlanahay doorashada golayaasha deegaanka, sidaas ayuu raaciyey. Waxaa kale oo Maxamuud Sayid Aadan oo gobolka Gedo kasoo jeeda uu si cad u sheegay in ay isdifaaci doonaan haddii dowladda ay damacdo in arrinkaas si qasab ah ay uga hirgeliso guud ahaan gobolkaasi Gedo. Gobolka Gedo ninkan waa uu kasoo jeedaa, beelaha ugu tunka weyn ayuu sidoo kale kasoo jeedaa, laakiin reer Gedo, si gaar ah beelaha degan gobolkaasi intooda ugu badan, si cad ayay hore ugu taageereen heer federaal, iyaga oo diidan Jubbaland sida wax loo qeybsaday, tabashana ka qaba maamulkaas, iyaga oo sheegay inay hadda diyaar u yihiin in lagu heshiiyo Jubbaland cusub. Haddii Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ay diidaanna, ay gobolka Gedo iyo dadka degan ay la jirayaan dhanka federaalka. Horey ayay u caddeeyeen taageeradooda, inkasta oo lagu eedeeyo dowladda federaalka in dadka gobolkaas ay aada markaasi mar walba oo gobolkaas la sheego in wax dantiisa laga shaqeynayo haddana ay dowladda dib uga laabato. Haddana dadka reer Jubbaland kama niyi jabaan, si gaara gobolka Gedo, in ay taageeraan dowladda federaalka si ay u gaaraan waxa ay doonayaan oo ah in Jubbaland la wada leeyahay la helo ama iyaga ay maamulaan qeybaha kale ee Jubbaland. Gobolka Gedo waa gobol muhiim ah, dagaalo xoog leh ayaana ka dhacay. Dowladda federaalka ayaa ku guuleysatay oo gobolada gobolka Gedo Magaalooyinkiisa ugu badan gacanta ku haysa. Si toos ah ayaa qaybo badan oo magaalooyinkaasi ah looga saaray Axmed Madoobe iyo ciidankiisii, waana looga awood roonaaday. Sababta ayaana lagu sheegay in reer Gedo ay dowladda dhexe taageersan yihiin, islamarkaana Axmed Madoobe iyo wax uu wado ay si weyn uga soo horjeedaan. Inkasta oo ninkan uu yahay nin xil haya oo markaa reer Gedo ah, haddana waxaa la sheegaa dadka gobolkaas, si gaara beesha Mareexaan, in ay si toosa u diidan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland, si gaar ah Axmed Madoobe, islamarkaana aysan iyaga marnaba dooneynin in Axmed Madoobe iyo wax uu wado ay taageeraan. Dhanka kale, arrimaha doorashooyinka waxaa ka taagan xaalad murugsan, waxaana dhankeeda isbedel weyn ku sameysay dhanka ciidamada booliska maamul goboleedka Puntland, oo si toos ah ciidamadaas isbedel xoog leh ugu sameysay, iyadoo laga cabsi qabo xaalka guud, isbedelada siyaasadeed iyo Madaxweyne Xasan oo Saciid Deni uu hore u sheegay in uu ka cabsi qabo in uu soo weeraro deegaanadiisa. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wareegto uu soo saaray ayuu isbedel ballaaran ku sameeyey hogaankii taliska ciidanka booliska ee maamulkaas, isaga oo magacaabay taliyayaal iyo sidoo kale ku-xigeenno cusub, iyadoo sidoo kale la sheegay in kuwii hore ay kala shakiyeen. Deni ayaa sarreeye guuta Cabdiqaadir Jaamac Dirir u magacaabay inuu noqdo taliye ku-xigeenka labaad ee booliska Puntland, waxaana la faray in uu dardargeliyo shaqooyinka horyaal. Sidoo kale wuxuu magacaabay taliya qeybeedyo iyo sidoo kale ku-xigeenno cusub oo markaa ka howlgalaya deegaanada dowlad goboleedkaasi. Warqadda magacaabista ayaa waxaa lagu qoray: Sarreeye guuto Cabdiqaadir Jaamac Dirir, taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska dowladda Puntland ayaa loo magacaabay. Gaashaanle Sare Yuusuf Axmed Ciise, taliyaha markaasi kuliyadda tababarka booliska ee Carmo ayaa loo magacaabay. Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, taliyaha hogaanka baarista dambiyada ee CID da ee Puntland ayaa loo magacaabay. Gaashaanle Samiiro Cabdulaahi Maxamed, taliye ku-xigeenka hogaanka dambiyada ee CID da ayaa iyana loo magacaabay. Gaashaanle Faarax Nuur Maxamed, taliyaha hogaanka kormeerka ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa loo magacaabay. Gaashaanle Cabdirasaaq Axmed Jaamac, taliye ku-xigeenka hogaanka kormeerka ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa loo magacaabay. Gaashaanle Sare Sakariye Cabdiraxmaan Maxamed, taliyaha hogaanka tababarada iyo qorsheynta ciidanka Puntland ayaa loo magacaabay. Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Darwiish, taliyaha hogaanka howlaha ciidanka booliska maamulkaas ayaa loo magacaabay. Gaashaanle Dhexe Faadumo Cabdiqaadir Cali, taliyaha hogaanka ilaalinta deegaanka ciidanka booliska dowlad goboleedkaas ayaa loo magacaabay. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha hogaanka xiriirka bulshada dowladda Puntland ayaa loo magacaabay. Gaashaanle Cabdiqaadir Maxamed Axmed, taliye ku-xigeenka hogaanka iyo xiriirka bulshada dowlad goboleedkaas ayaa loo magacaabay. Isla magacaabistan ilaa iyo 11 taliye qeybeedyo ah ayaa iyagana la magacaabay, taasoo muujinaysa isbedel ballaaran oo guud oo la sameeyey, in 11 taliye qeybeedyo la bedelo, CID dii wax laga bedelo, taliye ku-xigeenkii la bedelo. Waxa ay muujinaysaa in ajandayaasha madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo booliska maamulkaas kaliya ay is afgarteen taliyaha booliska, kadibna ku-xigeenadiisii iyo taliye qeybeedyadii dhammaan la bedelay si loo keeno ninkan dad la shaqeyn kara, amnigan sugi kara. Horey waxa uu sheegay Saciid Deni in uu aada uga shakisan yahay ciidamada heer federaal ee la sheegayo in ay ku sugan yihiin Puntland, oo ah ciidamo uu Jenaraal Takar nin lagu magacaabo hogaamiyo, kuwaas oo aada u awood badan, ciidamo hubeysan ah, gaadiid dagaal haysta, oo uu isku dayay Saciid Deni horey inuu u burburiyo isagoo mushaaraadka ka goostay, balse dowladda federaalka ay mushaaraad u bilowday, taasoo keentay in dhexdooda isfahan waa yimaado. Waxa uu mar dalbaday Madaxweyne Deni in ninkan Jenaraal Takar lagu magacaabo, waa Jimcaale Takar, in uu markaa la heshiiyo, balse waa ay suurogeli weysay. Saraakiisha uu ninkaas hogaamiyo ayaana diiday in ay dib ula heshiiyaan Saciid Deni, iyaga oo ku andacoonaya ninkaasi inuu ballamo badan oo hore uu qaaday uu uga baxay, islamarkaana uusan ku wanaagsanayn xagga ballamaha. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Xaalka guud ee Soomaaliya, dagaalada ka socda dalka, isfahanwaaga siyaasadeed ee taagan, arrimaha doorashooyinka iyo sheekooyin kale ayaan halkan kusoo gudbinaa. Ee nagu soo biir si aad asxaabta nagu xiran uga mid noqoto. Fadlan muuqaalkan like garay, waadna ku mahadsan tahay daawashadiisa.